Renderforest.com.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحقيقة marnaba Maxamuud Xaashi guul siyaasadeed ka gaadhi maayo ololihii uu u ololeeyey inuu ra'iisal baarlamaan noqdo Faratoon. Wuxuu Maxamuud Xaashi si dadban ugu shaqeeyey xisbilxaakinka oo ay mar hore maryo dhiigle kala furteen. Weli hadda xisbilxaakinka aan sheegayaa waa Kulmiye. Maxamuud Xaashi marnaba dani uguma jirin in isaga iyo xildhibaanada uu wataa ay Faratoon u ololeeyaan. Hadduu siyaasad fog leeyahay, waxay ahayd qof wax haystaa abaal la gashadaa, qofaan waxba hayn, saamayn lahayn, aakhirka gacanta xisbilxaakinka ku dambaynaya, dee maxaad igu guduboobaysaa? Aan halkaa gebagabeeyo. Waa qalinduur siyaasadeed. Waxaa jiri jiray ee wadaadada qaar la yidhaahdo waa qalinduur oo aan hore cilmiga iyo balaaqadda aan u baran. Markaa Maxamuud waa qalinduur siyaasadeed. Weli qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, rajiimka Muuse Biixi talaa looga baahan yahay. Talada waa inuu soo dhex dhigaa ummadda ku bahowday Somaliland kolka laga reebo SSC. Haddii kale, si aanu hadda isagu malaynayn, si aanu isagu hadda filayn bay ugu qarxi doontaa. Mana waajihi karaayo dhowr qarax oo isdaba jooga. War waa iga talo, ama qaado ama diid. Waroo itaale Muuse Biixi iga gaadhsiiye. Ururaa la furayaa waa xumayn lagu xumaynayo nin, lagu burburinayo maamulkii ka jiray Somaliland. Ma aha siyaasad. Doorashadii madaxweynaha soo hormari, ciddii calaf kule ha qaadato. Hal teeram baa kuu harsan, teeramkaagaa ka calaf qaad. Haddaad daashana ninkaad rabto ku wareeji. War iyana waa iga talo. Nimanka ururada ah waxaan leeyahay, sidaa ma moodayn berri laydinkama rabo inay sidaa u dhacayso. War maanaan moodayn. Hadda fekera, shalay inaad fekertaan bay ahayd sida ay u dhici doontaa haddii uu noqdo koob dhulka ku dhacay. Dee koobku waa kala yaacayaa.
Hadduu kala yaaco isu keeni kari maysaan oo qoomkii ka dhigi maysaan. Markaa nimanka ururada ana waxaan kula talinayaa hankiinna iyo waxa ka dhalan doona isu miisaan. War qodobkaana nimanka ururada ah iga gaadhsiiya. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, anigu ma jecli in dadkaasi burburaan. Anigu ma jecli in dadkaasi dhibaato gaadho. Anigu ma jecli inay taariikhdoodii hore beeneeyaan. Waxa Sool ka dhacaya wax u wanaagsan maamulka Muuse maaha, wax Hargeysa u wanaagsan maaha, wax Burco u wanaagsan maaha. Wixii dhacay waa dhaceen. Muusow, inta ciidamada ka hadhay kala bax. War iyana waa iga talo. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Muusow, beeshii caalamka waa diidday, ganacsato waa diidday, Habar Awal waa diidday, qof walba waa diidday. Uniyubal maanta aniga iyeel kala bax ciidanka. Waxba ciidan ma hadhine. Waxa aad la dagaalamaysaa waxaa weeye nin hadaf leh, nin le dhulka anaa leh, nin le ka mid noqon maayo maamulkaa. Waxaad geysatay geysataye, war waxaa ku sii dari. Alxaqiiqa, war qodobkaana Muuse iga gaadhsiiya. Ragga ku xeeran Muuse ee wasaaradda ah waxbaba odhan maayo. Anigu cidda aan wax odhanayo waan aqaan, waa cidda gacanta wax ugu jiraan. Xataa Maxamed Kaahin baana gabba odhanaya. War Muusow, war Muusow, war Muusow, war haddaad muslim tahay oo Ilaahay taqaan, isdaba qabo. Alxaqiiqa, rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.